Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aada u qiimo badan oo aanu ku eegeyno barnaamijkii maalmaha dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Barnaamijkan oo sanad kasta ay soo qabanqaabiyaan ururka lagu magacaabo Badda Cas ee ka samaysan magaalada Stockholm, islamarkaana sanadkan ay la soo abaabuleen ururada kale ah iskoolka lagu magacaabo Shista International School iyo weliba dalada guud ee jahliyadaha iyo weliba ururka lagu magacaabo Studio Främjandet, kuwaasoo lagu soo bandhigay ardayda dhalinyarada ah iyo da-doodu ka bilaabmayso 8 jir ama 9 jir ilaa iyo 20 jir, sheekooyin aada u xiiso badan oo ay qoreen oo qisas ah iyo weliba gabayo af Swedisha oo ay qoreen oo halkaas ay ka akhriyeen, iyadoo caruurtaas ama dhalinyarada la guddoonsiiyey abaalgudyo lacag ah oo aada u qiimo badan, iyadoo kulankan sidoo kalena ay kasoo qayb galeen waalidiinta caruurta iyo dadweyne kale oo aada u fara badan oo runtii aada ay usoo jiiteen caruurtaasi gabayada iyo sheekooyinka ay soo jeediyeen iyo fikirka iyo aqoonta ku jirta caruurta, oo ururka Badda Cas ay ku guuleysteen in caruurta maskaxdooda ay ka shaqaysiiyaan, islamarkaana ay ku tartansiiyaan inay samayn karaan ama ay abuuri karaan gabayo iyo sheekooyin oo ay hal abuur yeelan karaan caruurtu. Haddaba barnaamijkan oo 2 maalmood ka socday magaalada Stockholm oo kala ahaa 22-kii iyo 23-kii bishii bishan labaad eenu ku jirno ee 2020-ka ayaa ugu dambeyn markii barnaamijku soo dhammaaday waxaa ka hadlay guddida ururka lagu magacaabo Badda Cas oo iyagu talooyin siiyey waalidiinta, islamarkaana aada ugu mahadnaqay waalidiinta iyo ardaydaba, ardaydana dhinacooda ku gubaabiyey inay hore usii wadaan dadaalka, islamarkaana ay gaadhaan horumarka ay hiigsanayaan. Haddaba barnaamijkaas oo dhammaystiran daawasho wanaagsan.
Maxay tahay? Waa laga yaabaa in badan inaanay ogeyn hawshan masleebay u dhacday, maxay ku timi iyo guddidu maxay raacday xeerar iyo sharciyo. Dhalinyaro badan baa halkaa inooga muuqata. Waxaan filayaa ujeeddada ugu weyn ee aanu ka lahayn waxay ahayd taa maanta noo muuqata ee dhalinyaradu ay joogaan, da-dooda ilaa 9 jir Ilaa 25.
ilaa 25 jir.
Waxaan filayaa maanta way fadhiyaan. Barnaamijyadii hore inalamay fadhiyi jirin, laakiin maanta arrin bay inay ka qayb bay ka yihiin barnaamijkan, waana ujeeddadii aanu ka lahayn taasay ahayd in ay nala joogaan. Waa jiilkii ina bedeli lahaa, waa kuwa berrita waalidka ah. Haddii ay mar walba inaga maqan yihiin oo wax xiisa le aanay dareemayn, runtii waxay noqonaysaa inaanay barnaamijyadaynu samaynaynaa waa wax ku eg maalinta aynu dubuq nidhaahno, wax inaga dambaynaya ma jiraan, laakiin waa inay wax inaga dambeeyaan oo bridgekaasi uu jiro. Haddaba waxaan jecelahay marka hore in aan hordhaca intaa yar ee aan hawsha ku sheegay, waxaanay ku saabsantahay qoraallo kala duwan oo markan waa bilow furan. Waxaa ka mid ahaa maaso Soomaali xitaa way ku jirtay, dict waxaana ay isku yidhaahdaan oo xeerar gooniya leh, laakiin da aynu baahnay hadhow inaynu si fiican u baranno. Maxamed baa tan kule taa ka hadli doona. Sheekada sheeka xariirada ama sheeko gaaban oo af Swedish ku qoran iyo mid Soomaali ku qoran labadaba. Marka dhallinyaradii waxaa ka soo baxday wax weyn oo qurux badan. Aan haddaba u gudbiyo Cabdiraxmaan oo yidhi waxbaa iiga soo baxay. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin. Dhalinyaraduna ama ciyaalkuna aad bay usoo camireen. Waxaa halkaa ka muuqata wax weyn inay sugayaan. Wixii aanu qabanayna waanu ku farxaynaa markaanu aragno dadkii aanu u qabanay inay yimaadeen, xiisuhu inuu weyn yahay halkaasaanu ka garanaa. Intaa markaan ka baxo, Maxamed baa kolley salaada ka hor yar sheegay, annagu qofkan sheekada soo qoray magaciis kuma qornayn, markaa war umaanu haynin annagu magaca sheekada soo qoray. Sidaas darteed si ay cadaaladdu u sugnaato bilaa magacaasaan ku qiimeynay. Qof walbana gooni buu usoo qiimeeyey, kadibna dhibcihii baa laysku geeyey. Qiimeynta horta saasay ku dhacday. Marka waxaa la raacay qodobo lagu qiimeynayo buuggaas oo ah Wuxuu ma yahay gabay ama sheeko ma tahay, afku ku qoran yahay, luqadu ay ku qoranta, luqadu sax ma tahay, higaadu sax ma tahay, sheekadu nuxurkeedu ma sax ma yahay, fariin ma leedahay, tusaale ahaan waxyaaba noocaasa lagu qiimeeyey. Malaha khibraddan aniyo Maxamed waxaanu ka keennay beri baanu malaha berigaa karti weyn baanu ku jirtay, waxaanu qiimeyn jirnay buugga sanadka wax la idhaah ee af Soomaaliga kusoo baxa. Markaa sanadkaa bugaagta na soo gaadho dhan ayaanu qiimeyn jirnay. Qodobo halkaa aanu ku qiimeyn jirnay qaar ka mid ayaan soo qaday. Intaa markaan ka baxo, mucjisada ii soo baxday waxa weeyaan, carruurta horta kama hadlino haddaynu waalidka Soomaalida nahay. Waxaa laga yaaba dhaqamadan kale, Swedishka oo kale, iyo ilmuhu markuu guriga la isu yimaado ee miiska cashada la isugu yimaadaa la iswaraystaa malaha oo la yidhaahdaa, "War iskuulkii heblaa ama heblaayo maxaad kusoo aragtay?" Marka ilmihii markaad ka soo saarto hadal, wax badan buu kuu sheegaya wuxuu kula kulmay iskuulka. Malaha taa darteed inagu wax badan kama ogin carruurteena. Waxa ii soo baxday, horta maskax aad weyn baa carruurta ku jirta. Qoraalka meesha aanu ku aragnay ama sheeko leh ama gabayle ee lasoo qoray, ood marmar xitaa tuhmaysa ood odhanaysa malaha waalidkii baaba dee halkaa farafareeyey ayaad la yaabaysaa. Laakiin haddana waxaad odhanaysaa malaha Swedishka inta la eego ilmaha uu qoray malaha kii waalidka maaha, waa kii asalka ahaa kan. Arrinta laakiin iigu mucjisada badnayd ee fariinta weli maskaxda ku jirta waxa weeyaan dareenka ilmahaasi badankoodu ay soo qoreen, ay meesha ku soo qoreen ma la yaabo. Dareenkaasi muxuu yahay? Dareen cunsuriyada baa ka meeshaan ku arkay. Ilmahoo ka cabanaya in la moobeeyey, ama ilmahoo ka cabanaya in midabkiisa lagu cunsuriyeeyey ama diintiisa. Marka waalido waxaan idin leeyahay arrintaa lagu baraarugsanaado. Ilmaha yar dareen baa ku jira, waxbuu bulshadan kala kulmayaa ama iskuulka hataa ama meel. Dareenkaas aada igu jira oo dhowr sheeko ama gabay oo meesha ku jiray baan ka dareemay, maaha mid iyo laba waxaan ku arkay. Markaa dareenkaas ugu jiraa, kaasaana mucjiso igu noqday aniga, ilmo yaroo halkan ku dhashay weli waxaa dareemay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaa Cabdiraxmaan uu sheegay wax badan kuma sii darayo. Dabcan sheekooyinka iyo digtiyada ama gabayada ay dhallinyartu soo qoreen isku si looma wada qiimeyn karahayo, waayo waa kala da' dadku. Sidaas daraaddeed waxaan u kala saarnay ama loo kala saaray da-da baa la isugu xidhay. 9 jir ilaa 12 jir waxaa laga dhigay qayb wixii ay soo qoraan si gaara loo qiimeeyey, oo 13 jir ilaa 18 jirna si gaara loo qiimeeyey waxay soo qoraan. 19 jir ilaa 25 jir oo dad waaweyna iyagu wixii ay soo qoraan si gaaraa loo qiimeeyey, waayo isku wax lagama rabi karo. Oo tusaale ahaan oo kale dee ilmo 9 jira ama 10 jira kuma xidhi shuruud, kuma xidhi kartid qaab qoraalka oo kale, kuma maaragtay dhibco kuma siin kartid, waayo waaba og tahay inuu hadda barbarad yahay, uu farbarad yahay, laakiin wixiisa la fahmo ayuunbaad ka eegeysaa. Marka halka qofka ah ee 18 jirka ah aanad ka yeelahaynin higaad jaban iyo layman qaldan iyo jumlado qaldan aanad ka aqbali karahayn oo dee ku siinayso dhibic kaga jarayso. Marka carruurta saddexdaa waxyaalahan halkan ku haynayna soo gaadhay, saddexdaa qeybood baan noo qaybinay. Macnaa saddexdaa group waa group 9 jir ilaa 12 jir gaar baan u qiimeynay oo hab qiimeyn hoose ah iyaga u qalanta. 13 jir ilaa 18 jirna qiimeyn kale, 19 jir ilaa 25 jirna qiimeyn kale. Qaybtaa ugu dambeysay ugu waaweyn cid badani kama imanin runtii. Waxaan u malaynayaa 19 jir ilaa 25 jir wax yar baa naga soo gaadhay, in qofba naga soo gaadhaan u malaynaya, laakiin inta kale labada category bay u badnaayeen.
Waxaynu haddaba imika gudagelaynaa, miyaa wax horta su-aalana laga weydiinayaa hawshaas? Malaa way habboonaan lahayd haddii wax nalaga weydiinayo. Ka socon si wanaagsan. Haddaba hawshaynu gelaynaa. Marka hore waxaan u yeerayaa guddida Badda Cas, Hodan iyo kooxda guddida in ay halkan dhinacan soo istaagaan si marka la siinayo iyo hablaha kale guddidaaba halkan soo istaaga. Idinkaan idiin dhiibaya, dabada idinkaa u dhiibaya, dhinaca ha istaagaan. Marka u dhiibtaan Ayaa dabadeedna magaca u yeedho. Sidaa ay u kala horeeyaan unbaa imika ugu yeedhayaa. Suhuur Ismaaciil Maxamed, waa laga yaabaa magaca idinkaa soo qoray, sidaa usoo qorteen unbaanu. Suhuur Ismaaciil Maxamed, soo istaag.
Meel kala sheeg, darajada kala sheeg sheegtay.
Madrasada way dhamaynaysaa. Suhuur meelay?
Way soo tegaysaa.
Dhammaan markan hore waa dhammaantood waa la siin doonaa, kadib baa kaalmuhu way dambeeyaan. Suhuur meelay?
Haatan.
Suhuur, maasha Allah. Qolada baa ku dhiibaysa. Waxaa igu xigaysa, waxaa ku xigaya, raalli ahaada, Cabdillaahi Cabdilqaadir.
Telefishinka. Telefishinka ku dhahbala.
Yuusuf. Cabdilqaadir, markii hore waan maan sii sheegin, laakiin waxa uu waa 9 jir ilaa 12 jirka gruubkaasi ku jiraa. Huda Jamaal Bariis. Huda dabeedna halkaa ii istaaga. Raxma Maxamed Ismaaciil. Raxma Maxamed Ismaaciil. Maryam Cabdulqaadir Yuusuf. Maryam, Maryana sacabkaa loo tumo. Waa tahay, waa tahay. Naciima Ismaaciil Maxamed oo koox dhan wadata. Naciima waa populaar malaa, maasha Allah. Naciima Ismaaciil Maxamed.
Qaasalimi jooge.
Waa Qaasalmiya.
Ma.
Maxamed Cabdilkariim. Maxamed Cabdikariim. Maxamed Cabdikariim. Waxaa ku xigta Xaliime Maxamed Xaaji weeyaan. Oyoyo, populaar kale. Ogaada, guddida iyo anigu ma garanayno runtii, badidooda maanu garanayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cadaaladdu sida ugu dhowdahay ee dee bani aadam ugu dhowaan karaa ayaa runtii halkaa ka dhacday, waayo anagu ma garan inba aanu garanayna magacyadooda marka dambe waa jiraan, laakiin badidooda ma garanayno. Xamse Jamaal Bariis.
Barkhad, Barkhad, Barkhad.
Facebook galay.
Sumaya Nuux Ismaaciil. Sumaya Nuux Ismaaciil. Fartuun Cabdi. Fartuun Cabdi. Axmed Cabdilkariim. Axmed Cabdikariim.
Asli Sayid Axmed.
Ee kamarada marka. Xagga eeg, xagga kamarada.
Rayaan Saciid Cali Xuseen Cali Gadhle.
Rayaan.
Faadima Sahre Maxamed. Faadima Sahra waa ina Maxamed Xisi, maasha Allah. Huda Jamaal Bariis, reer Bariis waa family aada u ballaaran, maasha Allah.
Wada qorayaa.
Waa wada qoraaba. Jamaal Yare. Mee Jamaal?
Ma Hudaa tahay? Ma laba?
Ma laba jeer baan qoray?
Ma tashe keen. Halkana taagnaanaysa, xaggana ka dhaqaaqaya.
Baxay soo Raalli ahaada.
Xagga joog, ha dhaqaaqin.
Waxaan si family oo dhan baa ku jira. Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Yuusuf.
Taagnaada, taagnaada. Xaggan, xaggan baxda. Gala safka, gala. Xaggan gala, xaggan gala adeero. Gala xaggan, xaggan safkan istaaga.
Maasha Allah. Qaybtaa waxay nagaga dhammaaday waa 9 jir ilaa iyo 18 jir, 19 jir ilaa iyo 25. Cid badan waxbay soo qorin, oday keliya soo qoray oo dee isagoo odaygu u noqonayaa, soo maaha kooxdan?
Ha.
Odaygaasaa ugu dambeeya. Waa da'daa dhalinyarada ugu waaweyn ee aan weli dhaafin dee dhallinyaranimadii, laakiin kusii siqaysa tii oday, maxaynu idhahdaa. Marka waa Maxamed Shucayb Axmed. Sacab weyn ha loo tumo.
Sooga. Exceptional. Saf kamaradana isu eg.
Si wanaagsan iska fadhiisan doonta doonta odayaasha ku jirtaaye. Waxaan doonayaa haddaba yaa ugu geesisan ee doonaya in uu dadweynaha ka hor akriyo dict uu qoray ama sheekadii uu qoray ee uu kaga qayb qaatay? Qofkeebaa soo baxaya? Haddii kale annaga ayaa dooranaya cidda soo baxaya.
U dhow.
Yaa ugu dhiiran? Waxaan kollay jeclaan lahaa inaanta qortay hooyo, hooyo. Hooyo.
Mikrofoonka si.
Waxaa qortay Naciima. Waxaan jeclaan lahaa in aad akrido. Meel haysa qoraalkii, mikrofoonka u dhiib, inay waxoogaa waayo waa dict aad ku qoran af Swedish, laakiin ka hadlaya hooyada.
Asalaamu calaykum dhalinyaro iyo iyo xagga jooga. Waxaan ka hadlayaa hooyo. Magacaygana waa Naciim Ismaaciil Maxamed. Just nu ska jag beskriva om något som är obeskrivligt. Prata om kärleken för något som man inte behöver förklara kärleken för. För varje gång jag ser dig tänder mitt hjärta och ditt skratt tar bort mitt smärta. Du målar vit färg över det svarta. Hooyo, du är den som har tagit dessa svåra steg till att uppfostra mig. Vad är jag för människa som ska säga upp när du ser en grej? Men det jag känner för dig kan ingen ta bort. Jag är så glad att ha dig som mamma. Du är alla dagar bättre, utan dig skulle inget av det här vara detsamma. Du är plåstret som läker ifall jag får sår. Du finns i mina tankar när jag sitter och går. Du frågar alltid om hur jag mår. Och du är min största idol. Att bli lika bra fru som dig är mina mål. Innan jag använder sked brukar du mata mig med händerna. Jag saknar de där trenderna. Hooyo, du är sockret till mitt cha. Du är allt godare. Tack ya Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Yaa kale ee soo baxaya ee akriyaya maansada? Waxaa laga sii dayn doonaa Hela Världen, waa laga daawanayaa. TV-gan waa TV caalamiya, marka taariikh bay noo tahay. Yaa soo baxaya kale ee akriyaya? Sumaya Meelay Sumaya Nuux Ismaaciil? Sumaya soo bax.
Maasha Allah, maxay ahayd qisadeedu?
Miyaad haysataa mise halkaas ka akhriyay?
Mikrofoonka u geli.
Halkan
Si deganna waa
adoon degdegay.
Bismillah, jag heter Sumaya Ismail. Min dikt är om och psykisk ohälsa. Vissa gånger kan vara svårt i livet, eller är du bara rädd för att ta första klivet, eller dina tankar fast på tvivel. Djupa tankar tar dig ingenstans. Vissa gånger i livet, jo precis som en dans. Vissa gånger önskar man bara om jag fick en chans. Kör bara fram. Häng med i livet, var uppmärksam. För minsta lilla, var tacksam. Jag vet i livet, det kan vara smärtsamt. Tappa inte hoppet, allt är som ett race. Häng med i loppet. Det finns dagar där du inte haft det som bäst. Det är de dagar du borde göra som mest. Inspirera dig själv, försök. Var inte rädd för att kunna göra misstag i livet. Du vet aldrig hur du har blivit efter att ha tagit första klivet. Du vet aldrig om detta har tagit ut dig själv ur tvivel. Oro, svårighet, ensamhet, mörker. Svårt att öppna sig upp. Livet är inte enkelt som en skutt. Man tar det man får. Jag hoppas att detta kan läka några sår. Har du haft det svårt? Det tar på dig svårt. Det tar på dig hårt. Försök inse om hur och varför du mår så. Kanske du hittar svaret om hur då. Försök hjälpa någon som sörjer, någon du sett lidit i mörker, någon du ser lider men ändå ger glada miner. Alla har sina tider, därför är mitt motto ta första klivet.
Maasha Allah. Sumaya Nuux Ismaaciil, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa in Om Islaam waxaa
Islam yaa qoray?
qoray Axmed Cabdikariim. Axmed Cabdikariim.
Si degan waa mikrofoonka u geli marka hore.
Mikrofoonka
Dikten om islam. Jag läser varje dag Koranen, då blir jag kallad imamen, då blir jag respekterad av klanen. Jag går varje dag till moskén, jag wudu ända ner till mina ben, då blir jag verkligen ren. Jag ber 5 gånger per dag, det är en av muslimernas lag. Då blir Iblis ännu mer svag och det är en av min vardag. Jag är en stolt muslim, det är mitt din och vi är som ett team.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ma jira qof kaloo Filibini kusoo baxaya oo jecel inuu akriyo sheekadii uu qoray ama diigtii uu qoray? Okay, waxa aynu haddaba gelaynaa, waa ii fadhiisanaysaan dhammaantiin. Marka fadhiisataan, iyar suga, iyar suga. Marka fadhiisataan sacabka laydin tumo ee si wanaagsan u fadhiisataan, waxaan u yeeri doonaa markaa kaalinta koowaad, labaad, saddexaad. Iminka waa guud ahaan weli ciyaar waa geli dambe. Fadhiista. Bismillah, hala aamuso, hala aamuso. Iminka hadda ayaa kaalmihii koowaad, labaad, saddexaad ayaynu u yeedhaynaa.
Fadhiista ku dhaamusa.
Fara maran ma aha meesha, lacag baa lagu bixinayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, bahasha waa la jecel yahay, bahasha aad baa loo jecel yahay. Ma intaa ma aha ubaxaa yar iyo intaa ma aha qoladii 1, 2, 3, 1, 2, 3 kala gashay, iyagu waxay helayaan hadhowta de waa inay cashada inoo qaadaan. Ma waa meel wanaagsan baa loogu talagalay. Weliba ma aha sanadkan, waa bilow. Waxaan qabaa sanadka dambe in arrintu arrin ka ballaaran doonto sidaa. Soo sidaa ma aha?
Haa, saas wey. Bismillahi raxmaan raxiim.
Hala aamuso.
Macnaha doorkan waa bilow, waa bilow. Ujeedaduna waxa weeye inaynu hibooyinka maaragtay ama bigoobninka dhallinyarteena iyo carruurteena ay soo baxdo, ay noo soo baxaan gabayaacaana iyo qorayaacaana. Markaa sanadka dambe Wuu ka weynaan doonaa sidan insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa in xataa telefishinada laga soo daayo meel fog ay gaadhaan. Marka sanadkan waa bilow, laakiin sanadka dambe goor hore ayaa kusii talagalay inaad hadda sii bilowdaan qoraalka digtiyada iyo qoraalka sheekooyinka. Bil walba mid iska qorta, waayo hadhowto ayaa tartan weyn lagu geli doonaa insha Allah.
Waxaan ku dari lahaa un sanadkan Swedish iyo Soomaaliga waa la aqbalay, laakiin waa inaynu xoojinno afkeena. Maalmaha afka iyo dhaqanka Soomaalida weeye maalmahan aynu xusayno. Marka waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada iyo ciyaalku inay ka fekeraan inay af Soomaaliga intaa sanadka hadha sii bartaan oo kusoo qoraan nästa gång af Soomaaliga.
Si wanaagsan. Waxaan u yeedhayaa marka ugu horeysa Axmed Cabdikariim oo qoray digtka marka uu akhriyayay ee Om Islam. Waxa uu galay kaalinta koowaad buu galay.
Waa darajadii kooxdii.
Waa gabayada miya?
Da'diisuna waa 9 ilaa 12 inta u dhaxaysa.
Gruubkaas uu galay.
Gruubka 9 ilaa 12 ayuu gabayadii wuxuu u galay kaalinta koowaad buu u galay. Waa gabaygii uu akhriyey. Waxaan u baadhayaa Axmed Cabdikariim. Guddoon.
Waa abaalmarin lacageed.
Waa abaalmarin lacageed, cadadkeeda ma sheegayno, laakiin waa abaalmarin lacageed oo sideeda u taala. Waxa uu helay 600 oo karoon. Maxamed Cabdikariim oo qoray Benscope. Maxamed Cabdikariim. Ii soo saar. Maxamed Cabdikariim waa walaalo malaha, maasha Allah, maasha Allah, waa walaalo, labadaas waa walaalo.
Muxuu galay isna?
Si wanaagsan. Isaguna wuxuu helay intii barhkeed, reerkii waxbuu soo kordhiyey weyn iyo isaga laftiisuba 300 buu helay. Kaalinta saddexaad waa Asli Sayid Axmed. Shaar Holman bay qortay, Shaar Holman, 150 haaskeedii iyaduna. Saasaynu u sheeg sheegnaa miya? Okay.
Idaacadda markaa
Yaana kaa dhicin, lacagta qabo, ayoy, xoolaha qabo.
Idaacadda.
Kooxdaa waxay nagaga dhammaatay waa 9 jir ilaa iyo 12 jir weeyaan. Asliba halkaa ugu dambaysa. Waxaa inoo bilaabmaya 13 jir. Asli fadhiiso. Waxaa inoo bilaabmaya 13 jir ilaa 18 jir. Naciima Ismaaciil Maxamed oo qortay dict oo mushan ama mama hooyay qortay. Hooyana waa fadhidaa kolley. Naciima 700, iyadu waa ka weyn tahay, 700 oo karoon. Waxaa ku xigta Xaliimo Maxamed Xaaji oo qortay Lot os Lihoda. Lihoda ha ayay qortay. Waa kaalinta labaad. Xaliimo Maxamed Xaaji, kaalinta labaad.
Imisa heshay?
Waxay heshay intii barhkeed, waa 750. 350.
350.
Waxaa ku xigta oo kaalinta saddexaad gashay Fartuun Cabdi. Fartuun Cabdi 350, kala barhkeedii waanu isla markaanu isla eegnay, waxaanu labada boqol baa la qaatay inay iyadu gaadho. 200 bay markaa noqotay. Waa kaalinta saddexaad. Rayaan Siciid Cali Xuseen kaalinta koowaad ayuu wuxuu u galay 9 jir ilaa 12 oo ah sheekada gaaban.
Waxa uu helay 600. Sheekada gaaban oo Iswidish ah waxaa ku soo noqotay kaalinta labaad gashay Asli Sayid Axmed. Qofku hadduu saddex jeer qoro, afar jeer qoro oo kaalinta koowaad galo, isagaa wada qaadaya. Taana ku talagala nesta oo. Faadumo, Faadumo yar, Faadumo Sahre Maxamed waxay qortay sheeko af Soomaali ku qoran, Saddex Mataanood ayaa magaceeda la yidhaahdaa. Faadumo Sahra, kaalinta saddexaad. Maasha Allah, ku soo dhawow. Waxay heshay 150. Mid walba waa barhkeeda. Waa kaalinta saddexaad. Haye, sheeko gaaban, 13 jir ilaa iyo 18 jir, kaalinta koowaad yaa galay? Waxa gashay Suhuur Ismaaciil Maxamed. Waxay heshay 700. Waxaan filayaa walaalaha fara badan ba malaha haddaanan qaldamayn. Kaalinta labaad waxaa gashay Raxmo Maxamed Ismaaciil. Magacaasi u kala duwan, laakiin waa walaalaha laga yaabaa. Maasha Allah, waa faamiliyada walaalaha badan. Raxmo Maxamed Ismaaciil waxay qortay sheeko la yidhaahdo ku saabsan wiil la yidhaahdo Axmed, 350. Sheekadii ugu ballaadhnayd, ugu beyjajka badnayd, ugu da'da weynayd, talo maxaynu siinaa? Waa sheeko la yidhaahdo Sabool, Saboolka Ciilan. Dee nin weyn baa qoro, waa 20 jir adugu wixii la jira. Eegnay eegno, markaanu aragnay aan cidna la tartamayn oo uu cidlo ka qaatay, dee waxaanu nidhi mar haddaan cidna aan la tartamayn yaanu ka badan qoladaa kale tartanka gashay. Isaguna 700 buu helay. Soo dhawow, waa Maxamed Shucayb. Isagu waa ugu daaweeye, wuu hadlayaa. Sheekadu runtii, sheekada uu qoray waa sheeko buug noqon karaysa oo aada u fara badan, ilaa toddoba page, lix page baan filaya inay ahayd. Waa sheeko dheer. Marka erey buu kale odhanaya, wariyana wuu ahaan jiray, ayaanu inoo gaban. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Dee horta oday baan ahaye, waan soo khaldamay inaan ciyaalka ku qabsado may ahayn. Tartankan iyo sheekooyinka loogu talagalay. Insha Allah, sheekada yaroo qoray waxaa waa malaawaal dhab ah. Waxaa igu dhaliyay dareen markii aan Hargeysa joogay aan kala kulmay cisbitaallada dalka, gaar ahaan cisbitaalka dowladda. Imika halkan si yidhi, dee dowladda dalkan waxay damaanad qaaday daryeelka bulshada. Haddii qofku caafimaadkiisu wax ka sii noqdaan, dowlad buu leeyahay daweysta, dhakhaatiiru qabata, service bilaasha siisa. Laakiinse bal qiyaas qof danyara dalkii jooga, waalidkii muruqmaal yihiin amaba magaraysa xamaal yihiin ama askari yahay amaba nolosha halka ugu hooseysa ka taagan, oo ilmihiisii xanuun aan meesha wax lagaga qaban karin uu ku dhacay, ha aado xanuun wadnaha ka asiibay ama maskaxda ka asiibay, rajada keliya intee uu qofkaasi leeyahay waa inuu moodka ku sugo ilmihiisa, waayo cid allayaal cid caawinaysaa ma jirto. Marka maalin kasta waxaad arkaysaa aabbo halkan ka ooyaya ama hooyo halkan ka ooyeysa oo Ilaahay mooyaane cid kale oo u maqnaanay jirin. Markaasaan idhi horta dadkan yaa u cid ah, yaa u maqan, goormaase wax loo qaban doonaa? Taasunbaa sheekada yar igu dhalisay. Insha Allah waan jeclahay inay idin wada akhridaan oo wax badan bay idin kala soo bixi doontaan oo xaqiiqo oo jirta. Aad baad mahadsantihiin. Raalli noqda dhallinyaradii aan ku qabsaday tartanka. Marka dambe odayaasha sayid yaa raadsanaya.
Runtii Shucayb kumuu qabsan ee da'da aanu u kala qaybinay, da'daasi way naga maqantay. Macnaha dareenka waa inaynu fahnaa waxyaabaha inaga maqan.
13 jir ilaa 18 waynu haynaa oo kuwaa fadhiya, maasha Allah. 9 jir ilaa iyo 12 jir waynu haynaa. Waxa inaga maqan xooggii ugu adkaa ee bridgeka isugu keen xidhi lahaa waa 19 jir ilaa 25 ama 24 baynu idhaahno. Sanadka dambena waa lagu dari doonaa. Qaybtaa waynu u baahanay, aad baynu u baahanay. Waxaan ku wareejinayaa markan Cabdiraxmaan baan ku wareejinaya, dabadna Cabdiraxmaanna guddoomiyaha Badda Cas oo ereygii ugu dambeeyey waane iyo qiime iyo dhan walba inoo odhan doona. Laakiin Cabdiraxmaan baa horta hawshan ku soo gabagabaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley way noo dhan tahay, si fiicanna waa u dhacday. Kolley wixii aanu ka shaqeynay natiijo fiican baa ka soo baxday. Marka carruurta iyo waalidkood ku dhiirigeliyey, kolley carruurtu kolligood ismay dirin, waalid baa ku dhiirigeliyey. Marka waalidka laftigiisa waa in loo mahadnaqo. Ilmo kasta wax soo qorayna kolley waalid baa ka dambeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa arrin bilow ah oo aynu wadi doono insha Allah. Marka waa arrin fiican oo kolley wadi doono insha Allah. Intana aynu ka sii wanaajin doono. Sidaan hore u sheegayna, maskaxdan carruurta wax badan baa ku jira, aynu ka soo maalno, ka soo saarno. Intaa markaan ka gudbo, barnaamijku kolley muddu soo qaatay in laga soo shaqeeyo. Barnaamijkuna dee shalay iyo maantaba uu socday. Xoogga waxaynu saaraynay shalay caafimaadka, gaar ahaan dhimirka. Intan dambena qoraalka iyo waxaynu saaraynay iyo sheekooyinka iyo qoraayo iyo wixii bugaagta ku saabsan. Cabdiraxmaan ahaan barnaamij fiican buu ahaa. Sanad kastana waynu qaban doonaa insha Allah. Dadkana waxaan ku baraarujinayaa, kolley inta halka fadhida waxay u badan yihiin malaha rag iyo dumar baa majority ah, ragguna inay intan ka soo bataan oo ay barnaamijka ka soo qayb galaan. Meelo kaleba kolley waynu tagnaa, laakiin wixii la kala faa'iidayo in la isugu yimaadaa fiican. Kolley ururadii ka qayb galay dhammaantoodna way mahadsan yihiin, ama Badda Cas ha noqoto, Qoraaga ha noqoto, iskuulka Ishista ha noqoto, Studio Fareemaande, dhammaan dadkii ka qayb qaatay iyo waalidiintii iyo shaqaalihii iyo dadkii ku tabarucay xooggooda, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Horta hala fadhiya baan odhan lahaa, waayo haddii la dhaqaaqyada la dhammeyn waa dhibaato. Waxa weeye Badda Cas sanad walba haddaaya waxay qabataa bisha February dhammaadkeeda barnaamijkan maalmaha dhaqanka iyo suugaanta, maalmaha dhaqanka iyo carruurta iyo suugaanta. Sanad walbana hal abuur cusub ayay ku soo dartaa. Sanadkan maasha Allah waad arkayseen. Ujeeddaduna waxa weeye waxaynu joognaa innagaa dadkeenna u dowladda, waxaynu joognaa waddan aynu qurbo ah, haddana marka ay isbedelayaan sharciyadiisa iyo ka maaragtay dhaqankii bulshadu aada isu bedelayaan, oo aynu inaguna nahay dad markaa maaragtay bini aadana oo dadkaa la mid ah, laakiinse kaga duwan in badan oo ka mid ah xaggii dhaqankii iyo diintii iyo midabkii iyo waxyaalo fara badan, culaysyo badan oo aan dadka kala saarnayn baa ina saaran. Taasi waxay waajib inagaga dhigaysaa inaynu iskaashanno, istaageerno, iskuna duubnaano. Waxa weeye maanta waad arkaysaa, waxaa laga yaaba makhaayadu inay buuxaan oo dadku aanay barnaamijyadan ka soo qayb gelin. Haddaad awoodaan inaad ka qayb gasho ood kala guddiyada iyo cidda dhaqdhaqaaqaysa hala taageero. Horta haddaad dadka hormuud u noqon karto, adigu dhaqaaqa ummadda horgal. Haddii ay duruufi ku xidho, dhiiri geli. Haddaanad markaa maaragtay si kale uga joogi karin, dhaqaalahaaga ku taageer. Anigu waxaan aaminsanay barnaamijyada noocaana in sidii loo taageeri karaba loo taageero. Maasha Allah, dad waxaa jira soo halgamay oo maaragta aan isleeyahay Xaaji Faarax baa halkaa fadhiya, mutaqaacid malaa ma aha oo lama odhan karo maaragtay waa ma howlgabin, laakiinse tan iyo dhowr iyo 20 sano taagnaayood arkaysa siduu u qaylinayay, isaga oo markaan waxbana ku helayn, laakiin ummadda darteeduun islaha ummaddaasi waxa noqota uun. Waxaa loo baahan yahay cid Xaaji Faarax kaalmihiisii gasha iyo cid ka badisaba. Ururka Badda Casna waxaan rajeynaya inuu taa u taagan yahay, hala taageero guddida insha Allah.
Raxiim. Kulankeena wuxuu ku sii socdaa gabagabadiisii. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad oo dhan horta le inoo suuro geliyey inay inoo soo dhammaado, si fiican inoogu qabsoomo shirkii oo ilaa shalay inoo socday. Kolley waalidiinta qaar bay ka dambeyn doonaa, laba kelmadood la siin doonaa, laakiin mahadnaq baad ku urureysaa inteeda hawsheedu inta badan. Salaam calaykum. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle. Waxa aan mahad weyn u celinaynaa ururka Badda Cas guddigiisa iyo dadka La shaqeeya ee dee dhinaciisa taagan mar walba. Gabdhihii hadda halkaa taagnaa wax bixinayey. Ururkan wuxuu kaga duwan yahay ururada Soomaalida badankeeda, waa urur isku dhex jira raggiisa iyo dumarkiisa halka marka la eego stiralsa ama furinta. Marka runtii meeshaan ka leecilaanahay ee shaqadu ay ka socotaa inta badan waa dumarka. Aad iyo aad baan arrintaa ma taqaannaa u boorinayaa, anigu celcelinayaa, la'aantood waxba nooma qabsameen. Halkaa Farxiyo Jawaase ka maqnayd, Farxiyo Xasan Jawaase, Hodan Yuusuf, Nimco Bahilaawe. Waxaa jira gabdho aad u fara badan oo dhinacayaga dambe iyaguna ka shaqeeya, Riyaaq iyo ka mid yihiin Samsam iyo Nafiisa. Dad aad u fara badan baa nala shaqeeya oo khayr badan, dhalinyarada ka sii daran. Waxaan leenahay aad iyo aad Ilaahay ha idin barakeeyo oo ma taqaannaa ha idin barakeeyo awlaadda. Dhanka kale ururaa nala shaqeeyey, iyaguna mahadnaq badan aan ma taqaannaa halkan uga mahadnaqayno, oo iskuulku ka mid yahay International School uu shariifkii nagala joogaan Xaajiga iyo oo mar walba garabka iyaga taagan markaan wax qabanaynaba. Somaliland Riksförbund ma la ilaawi karo. Sumbul Forbund isaguna waa sanadkan aad buu noogala qayb qaatay. Studio Framendo isagu mar walba isagu garabkayga taagan, iyo ururo kaloo badanba. Marka waxaan leenahay iyagana Ilaahay maaragtay ha ka abaaliyo hawshaa fara badan nala qabteen. Ugu dambayntii qiimeyn yar ilaa shalaytoo socotay, teemadu waxay ku jiray sidii aan mar horba u sheegnay sixka u helsa ama sixka helsa waa la yidhahdo, oo ah xanuunada ku dhaca dhimirka oo sanadadan dambe aad ka dareemaysaan inay almost ku socdaba inaynu nidhaahno waa folksjukdom ama xanuun dadka ku dhacay oo ku habsaday oo dadyow fara badan aafeeyey, guryo badan mariyey, dad u dhinteen xitaa badani, dadna yacniga ay u liitaan oo ma taqaannaa ay la liitaan. Arrintaasi waxaa keensatay inaanu ku baraarugno oo aanu dadka ku waanino sida ay caawimo u heli lahaayeen oo loo heli lahaa dhakhaatiir. Waxaa la ogaaday dadkii dhakhaatiirta tegey ee isdaweeyey intoodii badnayd inay liibaantay oo ku bogsatay. Weliba marka hore loo tago, in early la tago waxay ka fiican tahay in mar dambe. Marka waxaan leeyahay arrintan marka qiimaha guud la eego, sheeko qurux badan bay noqotay oo wanaagsan oo guryihiina aynu la tagnay. Maanta ka dambayso dee quruxdeeda waaba arkaysaan. Marka qiimeynta guuda yar ee aanan weli cidna la kaashan baan anigu iska idhi, laakiin waxaan u fadhiisanaynaa oo udfadari fiican baanu ka soo saari doonaa. Facebooka kala socon doontaan insha Allah, waxaa kala socon doontaan website-ka ururka ayaa kala socon doontaan insha Allah. Mar labaad aad baa wada mahadsantihiin intiinta ka soo qayb gashay ee waqtigiina fiicnaa u soo huray.
Xubinimada.
Waxaan kaloo iyagana halkan uga mahadnaqayaa sidii Maxamed Xamse sheegay Xaaji Faarax, Ilaahay khayr badan ha siiyo Xaaji Faarax, dadka Soomaaliyeed naftiisa u huray naftiisa. Waxaa kaloo iyadana aan marnaba aanan ilaawi doonin Maxamed Xirsi Guuleed oo ururka isagoo ka maqan iminka si fiican oo la yaqaano oo nogala qayb qaatay. Bashiir Jaamac Aadan halkaa fadhiya, Macalin Ibraahim, dadkaasi oo dhan dad la ilaawi karo ma aha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaynu isu kaashanaynaa badanaa wuxun baynu rabnaa in bulshadeenna u shaqayno oo bulshadeenna wixii ka tabanna aan la toosinno, wixii wanaagsanna aan eegno. Ubaxyada soo hadhay waxaan marka u dambaysa idin odhanayaa gabdhihii ila shaqeeyay hala siiyo. Wa baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allahu khayr.
Ii fadhiya, ii fadhiya. Si wanaagsan, guddoomiyuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Sayid iyo.
Waalidiintu waxay codsadeen inay laba eray yidhaahdaan. Aamina iyo Maxamed Xaaji Ismaaciil baa ilaa hadda aan hayaa. Intaa labadaas habraa ku filan waalid ahaan. Aamina, soo kaca.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan u malaynaya waa la sii wada dareerayaaba. Kolay anigu buugna maan qorin, gabaygana maan qorin sidii ciyaalka, laakiin waxaan u adkeysan waayey dareenkii carruurta iyo sheekooyinkii faraha badnaa ay ka sheekeeyeen qoraagaasi oo una noqonaysa carruurta. Waxaan u malaynayaa dariiq si ay u qoraan wax ama ay higsanayaan, waayo qof waliba wuxuu leeyahay dee footsport uu dabagalo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sayid oo ka soo jeeda xaafadda Shaare Holmen oo aad iyo aad ugu dagaalamay bointigaa ah inay carruurtiisa soo taagta halkaasi, waayo intaanu degenayn Xaare Holmen Badda Cas member baanu ka ahayn, waanu bixinaa, laakiin weligeed namay soo marin sheekadaasi runtii. Markaas waxaa sheekadaasi way hirgashay, waanayna dhiirigelisay waxyaabo badan oonan carruurtayda ka ogeyna. Sidii uu sheegay ninkaas qoraayihi, waanu ka ogaanay Cabdiraxmaan.
Oo waayo waxa weeyaan carruurta iskuulkii maxaa maanta ka dhacay waa la yidhaahdaa, maxaad soo qabatay waa la yidhaahdaa, laakiin maxaa galaaskaaga ka dhacay sida sheekada moobilka ah way adagtay sidaynu u gungaadhnaa, taasoo kalifaysa imika hooyo waliba inay ilmaheeda dib ugu noqoto: hooyo, maadaa lagugu sameeyey mise saaxiibkaabaa lagu sameeyey, siday u dhacday, waayo ma ogeyn. Marka aad iyo aad bay ii taabatay, hadday noqoto gabaygii hooyada, hadday noqoto maxaa la yidhaahdaa sheekada moobilka, hadday noqoto tii diinta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba Badda Cas iyo qoraaga Soomaaliyeed. Waana wax lagu daydaatiin oo lagu farxo insha Allah. Waan ku faraxsanahay inankayguna inuu wanka galay, idinkuna dayan doono insha Allah.
Maxamed Xaaji Ismaaciil dabadeedna guddoomiye wuxuu yidhi lagu soo yar celiyo, laakiin waa in si aan loo sii caajisin, waa waalid ahaan baan filayba inay muhiimad noqoto.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ka mida waalidiinta inta maqan ee aan joogin iyo inta joogtay aan hadlina afkooda ku hadlaaya, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay mahadle, mahad waxaan ugu naqayaa ururka Badda Cas. Ururka Badda Cas ee maanta isugu yeedhay ee dadka halkaa keenay, dhalinyarada ku dadaalay ama ku dhiirigeliyey in ay wax soo qoraan. Anigu magaalada Stockholm waxaan soo degay 2000, ilaa 2000 ilaa maanta ururkaa waana ii muuqdeen, dadaalkoodana waan arkayay. Wax badan oo aan kaga qayb galayna may jirin runtii. Waxaan ogahay oo ogaa marka horeba iyagoo oo qaar badan wax ka sheegaya, waa kuwa halkaa isku urursadee sidaa waa wadaadada yaryare dhulna duurka waxbay sheegayeen fara badan. Marka haddana markii aan arrintaa dib u eegay, aan dib u sahmiyey, aan arkay, waxaan arkay in kuwii nebigu sheegay ay ku dhow yihiin calayhi salaatu wasalaam, khayrunaasi anfacuhum, dadka waxu khayr badanka ugu intifaaca badan leh ee waxtarka ah. Dadka qof aan waxba tarayn oo haddana hadla uun oo meelaha ka sheekeeya ayaa jira. Qofka bila-aadmiga wax taraya, maalinba wax tusaalaynaya, kaasa aakhiro iyo xagifkaba ugu khayro. Marka waxaan leeyahay ururka mar haddii aynu caynkaa yahay uu dhiirigelintaa inoo wadona, aan gacmaha isqabsanno oo sida la sheegayay markii hore in laga soo gudbay oo wanaag mooyaane aanu xumaan iyo budhadurnimo toona jirin, ha la isgaadhsiiyo ee wax wanaagsan uun inay ku dhaqmayaan oo dadkeenna anfacaya, dhaqankii, diintii, iskaashigii intaba leh. Sidaa aan isu wada gaadhsiino, gacantana aan isqabsanno, kaalmana aan inta kalena u geysano. Carruurtana maanta way wada faraxsan yihiin. Aniga labada hablood halkaa laga yeedhiyey, maxaa qoraysaa baan ku yidhi maalin. Markaan idhi maxaa qoraysaa, Aabo, waxaan qorinaa aanu ka helnay website-kan in carruurta Soomaalidu laga doonayay inay wax soo qoraan. Hayo, maxbaad qoraysaa? Haa, waayo maadi tusi may annagaa qoranayna way ku yidhaha labadooduba. Way iga diideen inaan ka jeegareeyo ama aan anigu rayi u jeediyo idhaahdo. Anigu real markaa waxaan jeclaa inay dhinaca siiraha wax ka qoraan hadday wax qorayaan, laakiin iyagu midna ima sheegin wax alla waxay qoreen. Taas markaa maxay ku tusaysaa? Carruurtu waxay jeclaanayaan meesha ay wax ka odhan karaan ama wax ka sheegan karaan ama dacwadooda ka gudbin karaan ama iyagu waa dadka wax uga sheegi karaan. Dee dhiirigelin wanaagsan weeyaan. Ilaahay idinkana ha idinka abaalmariyo, khayrkeedana ha idin siiyo, inaguna Ilaahay ha nagu soo hanuuniyo inaanu inteeda kalena wax ku dayano oo wax idinla qabanno insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayr. Wax yar baan ilaa waxaan ahaadaa ururku dee wuxuu ku shaqaynayaa xooggiina inta badan, wuxuu ku siinaya adiga mar dhaweyso, wuxuu ku shaqayn doonaa xooggiina.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ku guuleystay ururka waxaa ka mid ahaa in aanu iskaarka lacagta ka gooda ee declarationka lagu xisaabiyo la yidhahdo kiniisadda midka loo qaadan jirtay badanaa tuusanfun baan la xidhiidhnay, lacagtaas way soo goodaa. Marka qofkii kasta shaqeeya lacagtiisu waxbay noo taraysaa hadduu qoro, waraaqi way yaalaan ururkay markaa anfacaysaa. Sanadkii walba mar baa soo goodaa. Marka arrintaas aad bay fiican tahay. Madlamka laftigiisana dee waa u baahanay in 100 100-ka koron bishiina la siiyo. Arrintaas waa taas. Waxaan kaloo aan ilaaway oo maskaxdeeda ka baxay ururka qoraaga oo aan ku darin mahadnaqi. Allah ha barakeeyo, waxaa qaadatay Aaminaaba u mahadnaqday, laakiin Sayid iyo Cabdiraxmaan iyo wadaadka meelka ka jira iyo ururkaasina waa urur aad u qiimo badan oo dootar bulogno ah. Waxa weeyaan yani annagaas dhalay. Marka shaqo badan bay sanadkan soo qabteen, Allah idin barakeeyo. Khaalid Garas baan ilaaway halkaa fadhiya.
Waayahay daawadayaal, intaa waxay noogu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eegeynay maalmaha dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, barnaamijka loogu magacdaray ay soo qabanqaabiyeen, sidaan hore ku sheegay, ururka Badda Cas ee ka samaysan magaalada Stockholm ee wadanka Sweden, iyadoo runtuna uu ahaa barnaamijku barnaamij aada u xiiso badan oo dhalinyarada ama caruurta laga bilaabo 9 jir ilaa iyo 20 jir ay kusoo bandhigayeen sheekooyin iyo gabayo ay sameeyeen iyo sheekooyin xikmada oo ay caruurtaasi ay qoreen, iyadoo sidaad arkayseenna abaalgud la guddoonsiiyey caruurta. Barnaamijkana waxaa idiin soo jeedinayay, halkan idin kala socodsiinayay, anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan stuudiyaha ama xarunta Horn Cable TV ee wadanka Sweden. Intaan dib u kulmayno, dhammaantiinba nabadgelyo.